Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan. Waa 14-ka bisha Julaay, sanadku waa 2021. Qodobada wararka daawadootan caawa, haddii Allah awood dalow inoo ogolaada, waxaa qeybka dagaalka muddooyinkii dambe ka socday qeybo kamid ah Etoobiya oo haatan maraya meel xasaasi ah, iyadoona jiraan ciidamada TPLF iyo sidoo kale ciidamada Amxaarada ay dagaalo xoogan ku dhex marayaan qeybo kamid ah dalkaasi Etoobiya. Wararka rasmiga haatan naga soo gaaray dalka Etoobiya ayaa sheegaya in gebi ahaanba dagaalku oo xilligan sii lixaadaystay, iyadoona ay jiraan ciidamada federaaliga ee Etoobiya oo ku sugnaa magaalooyin fara badan oo ay lahaayeen ciidamada Etoobiya, gaar ahaan ciidanka Tigreega, gebi ahaanba halkaasi gebi ahaanba ay ka baxeen. Waxaana si rasmi ah haatan gacanta loogu dhigay magaalada Maqala oo ahayd xarunta TPLF muddooyinkii dambe ay gacanta kaga dhigeen ciidamada dalka Etoobiya, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano federaalka. Dagaalo xoogan ayaa weli waxay ka socdaan qeybo kamid ah dalka Etoobiya, iyadoona ay jiraan in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana weli uu jiro walaac xoogan oo shacabka ka muujinaya deganaanshaha qeybo kamid ah dalkaasi Etoobiya. Waxaa jirta in mas-uuliyiinta ee hogaaminaysa dagaalka, gaar ahaan jabhadda TPLF, ay gebi ahaanba la wareegeen magaaladii Maqala oo in muddaba farakaanteeda ama gacanta ay ku hayeen ciidamada Etoobiya ee federaaliga. Waxaana jirta in ciidamada federaalka gebi ahaanba ay ka baxeen goobo fara badan oo muhiim ah, islamarkaana ay horey gacanta uga dhigaan ciidamada jabhadda TPLF. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa xilligan gashay abid tii ugu xumeyd, waxaana walaac xoogan shacabku oo gebi ahaanba ka qaxaya tuuloon iyo sidoo kale deegaano fara badan oo ka tirsan dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaana ka hadlin xaaladaha ugu dambeeyey ee ka jira wadanka Etoobiya iyo khallaasaha xilligan iyo dagaalada xilligan soo wajahay jabhadda TPLF oo dib usoo lixaasatay, iyadoona sheegtay inay gacanta ku dhigeen magaaladii Maqala oo in muddaba ay gacanta kuhaynta ay lahaayeen ciidamada federaaliga ee dalka Etoobiya. Wararka rasmiga kelina caawa ayaa sheegaya ee dalka Etoobiya ee gebi ahaanba dagaaladu ay sii laxaadsanayaan, shacabka ayaa gebi ahaanba ka qaxay goobo fara badan oo muhiim oo ay horey u haysteen ciidamada federaaliga. Ciidanka Amxaarada ayaa la sheegay in gebi ahaanba laga saaray goobo muhiim ah oo ku yaala, islamarkaana ay ka qabseen ciidamada jabhadda TPLF. Saraakiil fara badan oo ka tirsan ciidanka jabhadda TPLF oo muddooyinkii dambe ku jiray duurka ayaa la sheegay dib usoo baxeen, islamarkaana ay weerar culus ku qaadeen ciidan fara badan oo ka tirsan ciidanka Amxaarada, islamarkaana ahaa ciidamada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaas Etoobiya Dr Abiy Axmed. Wararka rasmiga ee caawa naga soo gaaraya Etoobiya ayaa sheegaya in abid qalaasii ugu xooganaa haatan uu ka jira wadanka Etoobiya, islamarkaana shacabku ay xilligan soo wajahday cabsi aad u xoogan oo ku aadan gebi ahaanba ay ka qaxaan goobaha muhiimka ee ku yaala dalkaasi Etoobiya. Xaaladda Etoobiya ayaa caawa ah mid aad u cakiran, iyadoona ay jiraan in ciidamada fara badan lagu soo daadgulayo xuduudda, maadaama ay ciidamada jabhadda TPLF ay gacanta ku dhigaan magaaladii Maqala, islamarkaana halkaasi ay ku dabaaldegyo waaweyn ka sameeyeen. Ciidamada federaaliga Etoobiya ayaa gebi ahaanba ka baxay goobaha muhiimka u ah ee dagaalka, islamarkaana gaaray goobo kale oo aan ahayn goobta uu dagaalku ka dhacayo. Waxaana jirta ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidanka Amxaarada inay gebi ahaanba iyaguna ay gaareen goobta uu ka socdo dagaalka, islamarkaana halkaasi ay jaweyn laga soo gaarsiiyey ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidanka Amxaarada. Ciidamada dowladda Etoobiya, gaar ahaan federaaliga, ayaa cabsi xilliga weyn soo wajahday kadib markii ay soo lixaysteen jabhadda TPLF, iyadoona muddooyinkii dambe lagu raad joogay si gacanta lagu dhigi lahaa saraakiisha hogaaminaysa jabhadda TPLF. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dambeeyaan maadaama ay jabhadda TPLF ay xilligan xoogsatay, islamarkaana ay hub fara badan iyo sidoo kale gaadiid fara badan oo gaashaaman oo dagaalka ay gubeen, islamarkaana qaar kale gacanta kaga dhigeen ciidamada Amxaarada oo muddooyinkii dambe weerar culus ku hayay ciidamada TPLF ee jabhadda. Waxaana jirtay ciidamada Tigreega iyaguna geybtooda ay dagaalo xoogan ku galayaan qaybo kamid ah dalkaasi Etoobiya. Waxaana xilligan Etoobiya soo wajahday walaac aad u xoogan, iyadoona beesha caalamka iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya ka faaladay iyo arrimaha Itoobiyaba ay sheegeen in xilligan ay tahay Etoobiya meel xilligan la isku sii hadlay karin. Wararka rasmiga ee caawa sida rasmiga nooga soo gaaraya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in walaac xoogan xilligan soo wajahday shacabka, islamarkaana gebi ahaanba ay ka qaxeen. Waxaa jirta in shacabka qaarkood ay dhibaatooyin xoogan kasoo gaareen rasaasta iyo sidoo kale dhawaaqa ay maqlayaan. Qaarkood shacabka la sheegay in dad badan oo shacaba ay ku geeriyoodeen dhawaaqa rasaasta iyo sidoo kale rasaasta isdhaafsanayaan ciidamada TPLF iyo sidoo kale ciidamada federaaliga ee Etoobiya. Wararka rasmiga hadda helana ayaa sheegaya in gebi ahaanba khalkhal xoogan xilligan ay gashay qeybo kamid ah dalka Etoobiya, maadaama ay jabhadda TPLF ay soo xoogsatay, iyadoona muddooyinkii dambe jabhadda TPLF gumaad xoogan ay u geysteen ciidamada federaaliga Etoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed. Jabhadda TPLF oo xoogsatay xilligan ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan yihiin inay maanta ay gacanta ku dhigaan magaalada Maqala oo ay muddaba farakuhayntooda ay lahaayeen ciidamada.
Federaaliga ee Etoobiya, islamarkaana gacanta ay xilligan kusoo dhigeen. Wararka rasmiga haatan la soo gaaraya ayaa sheegaya in rasaasta iyo sidoo kale dhawaaqeeda shacabku ay gebi ahaanba ka qaxeen goobo muhiim oo ku yaala caasimada Maqal ah ee Etoobiya, gaar ahaan dhanka TPLF. Jamaacada TPLF ayaa sheegtay in guulo weyn ka sheegtay dagaalka ka socda magaalada Maqala, islamarkaana sheegeen inay gacanta kaga dhigeen ciidamada federaaliga Etoobiya, islamarkaana sheegeen gaadiid fara badan oo ah kuwa gaashamada dagaalka ah inay bartaasi ku gubeen. Jabhadda ayaa halkaasi damaashaad iyo sidoo kale dabaaldegyo weyn ka sameeyey magaalada Maqala oo ay jabhadda TPLF wadooyinkii dambe aan gacanta aysan ugu jirin. Waxaana wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed ilaa haatan uusan ka hadlin qalalaasa iyo dhibaatooyinka ee dagaalada ka socda wadanka Etoobiya oo muddooyinkii dambe ee Amxaarada iyo sidoo kale u dhexeeyay jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidamada federaaliga ee dalkaasi Etoobiya. Wararka rasmiga aan helina ayaa sheegaya in ay jiraan kumanaan kun oo ciidan oo ku geeriyooday iyo sidoo kale kumanaan kale oo ku dhaawacmay xaaladaha iyo sidoo kale dagaalada ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada Maqala iyo sidoo kale deegaano badan oo xor leh. Waxaana sheegay jabhadda TPLF ay qabsatay deegaano badan oo xor leh oo ciidamada Etoobiya gacanta ku hayeen, islamarkaana gebi ahaanba ay ka saareen ciidamada Etoobiya, gaar ahaanba halkaasi kaga baxeen. Waxaana jirta in Amxaaradu ay xilligan weerar culus ay ku hayaan jabhadda TPLF, islamarkaana ay rabaan inay goobo kale oo muhiim ah ay gacanta kaga dhigaan. Warbixinta.